Cabdiqaasim kheyralaasi waagii madaxweynaha Jabuuti laga soo 23 sano ka hor ah, waxaa la yidhi 4 years kadib ayaa Soomaaliya one man one vote loo dareeri doonaa. 4 years kadib waa Cabdiqaasim. Maanta meeshaan marayna waad aragtaa, 4.5 baa dilaacay, federal state waxaa yahaa dilaacay. Wax aadan garanayn oo moving target ah oon cayrsanaynaa jiro oon weligeenba gaaraynin. Markaan ku dhawaana la jiidayo, lasii jiidayo, lasii jiidayo. Ani waxaan isiri, waxaan yaa ka dambeeya? Shacabkeenna power ma laha. Puntland cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Jubbaland cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Baydhabo cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Xamar cid ay jeceshahay ma ayna dooranin. Soomaali weyn qof annaga aan rabno, tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato, qof aan annaga aan rabnay ma aan dooranin. Optionkaana lama siin. Bal maxaa noo diiday? Maraykankii championka dunidu waa ahaan jiray oo dhihi jiray doorasho doorasho ayaa noogu istaagay. Kii ugu dambeeyey Farmaajo marka qarka laga tuurayay arrintaasay ahayd oo la yidhi one man one vote ma samayn kartid baa layidhi, absolutely ma samayn kartid baa layidhi. Walaalayaal, arrintan waan aragnaa, malaha dabeel caafimaad baa soo socota. Xasan Sheekhna waa continuation of the systemkaas bottomlesska ah oo endlesska oo iska socdo uun sidii baabuurka. Wuxuu yahay ani garan maayo systemkan. Targetna male, goal male, meeshuu aada lama yaqaan. Nimanka xalana mar u yeera Farmaajoha dhibay, mid fire gareeyey, ku jaqjaqleeyey, yiri Xamar baa meeshaan laga xukumaa, we are master of our own. Meelaha noo soo mamarinayo waxbana ha noo sheegin. Farmaajo waad ogeeda colaadii laga qaaday, doorashadii one man one vote-kada ciidii looga daray, iyadoo midiyo isu haysata oo inay Xamar qarxata rabto, ciidamada baangadaha la diyaariyey ayuu yidhi xukunkuu iska wareejiyey, isagaa wareejiyey. Saad u ogtahay Shariif, madaxweyne Shariif hadalkaasuu yidhi, wuxuu yidhi khayr wuxuu ugu jiri yidhi Farmaajo intuu iska wareejin lahaa, haddii kale waxa dhaclaa lama oga. Dad baa diyaarsanaa, ciddii wadatay aniga inma sheegi karno, historygan waa lagu soo qori doonaa. Walaalayaal, wax weyn meesha waxaa jira oo meesha taagan ma continuation systemkaan arkaysaan ma iskaga soconnaa? Hadda waad aragteen ragga batroolka wasiirada la keenay, eega qaabka ay u shaqaynayaan, eega ninka maaliyadda wadaadka in laga qaada meesha ma ahayn. Hadda waxaa jeopardy ku jirta deen cafintii, waxaa la rabaa in qashiqubka lagu daro. Waad arki doontaan lacagtii dib baa nooga soo dalcan doonaa. Waxaa la dhihi doonaa shidaalka markaan iin qodno lacagta aan idinku lahayno dhan baan idinka jaran doonaa weligeed. Markaas 100 years ay nagu qaadan doontaa waxaan tuuga ah iyo waxaan meesha wareegaysaan u bixina, waqti badan bay nagu qaadan doontaa. Laakiin hadda wixii orderka ah oo aan saxiixin oo agreementiga ah, AMISOMna bixi lahayd inay bixi wayso, hadday hub keensatay ciidamo cusub. Ciidanka Soomaaliya lama attention fiican lamaba siiyo qalabayntii. Kolley Turkigii iyo dadkii kale waan haysan oo ciidanka noo tababaryahay. Walaalayaal, arrinteena arrin saar ay maraysaa. Ethiopian hadda halkan meesha noo soo fadhiisatay waan aragnaa.
Meeqaa soo gashay, Jibriil, horta? Maxaa tuulada Dolow maa la dhahaa meeshay kusoo degeen?
Yaa
Meeqa boqolaal waay?
Gacalis, hadda ciidankaas horta ciidan badan weyse. Hadda sida qolooyinka mucaaradka ay qolayaan waa ciidan, kolley waa ciidan at least over thousand gaaraya, laakiin meesha habeenii maalin ay kasoo geli kartaa dhanka Ethiopian. Dhankan fiiri, Doolow markaad dhaaftid ood Luuq joogtid, meesha hadda dagaalka maalin dhaweed ka dhacay oo Ethiopia oo yacnaha waxay u jirtaa only 80 kilometers. Meesha hadda Yeed ilaa Doolow Luuq waa borderka Gede iyo ay iska galaan iyo Bakool.
Oo missionkana loo diray waa maxay? Missionka buffer zone miya meeshii la sheegayay mise waa
Buffer ma ahan, buffer zone ma ahan. Ayaga waxay ku leeyihiin, ani arrintaas hadda aan arka, waxay yidhahdeen ciidankaasi maba soo gudbi doono webiga, dhanka kale uu ka jiraa, straight Bu'aale iyo wuxuu aadi doonaa iyo Jubbada Hoose. Waa sida hadda ani aan maqlayo warka hadalkaas weli 100% maaha. Ciidankan wuu soo badan doonaa. Jubbada Dhexe horta waa la qabsan doonaa, Qoryoole iyo areadaas iyo Jilib xagga waa la iskaga soo xiri doonaa. Absolutely, nimanka argagixisada oo intaas soo ciidan soo tababartay meeshay kusoo tababartaan guryahooda waa in la tagaa wey. Arrintan Soomaali faa'iide magu jirtaa? Faa'iide waa igu jirtaa runtii, laakiin waxaan jeclaan lahayn in annagaan xoraysan, ciidan Puntland ka imaaday, Galmudug ka imaaday, meel kasta ka imaaday oo isku duubmay oo dalkooda xoraysta oo credit qaata, waxa ay sameeyeen credit ku qaata noloshooda inaan noqono annaga inoo fiicnaan lahayd. Laakiin hadda tii aydaheed ma aragna, annagiyaaba kala tatayna kala celinaya soo maa. Marka Etoobiya abaal bay nagu yeelan doontaa hadhow.
Ciidanka inooga dhintay mishaarkii waxaan ka rabnaa xaq iyo sheekooyin iyo dekada hanarsi, sheekooyin condition kale inay soo baxaanna waa laga yaabaa. Laakiin hadda aniga waxaa iskama sii hortagaya argagixisadan sidee deegaankan looga saaraa. That's my main goal. Taa hadday dhacdo oo Lafta Gareenna uu raalle ka yahay uu samaynayo, aniga waxaan dhihi lahaa waa win win, waa win Soomaaliya guulaysatay wey. Walaal, waana kugu soo celiyey.
Waa mahadsantahay, Jibriil Cabdi, haddaad ku soconaysid.
Ha, waxaan rabay inaan ku daro arrin baan xasuustay oo aad muhiim u ah oo Lafta Gareen iyo South West aad u qusaysa, waa arrinta badda waaye. Waa la socotiin runtii kolleyba sida ay ku socoto hadda dardarka la gelinayo, hadday kusii socoto oo xawliga hadda ay ku socoto ay kusii socoto, waxay u badnaanaysaa isla sanadkan in heshiisyada la saxiixo, kambaniyadana la siiyo maaragtay heshiisyadii lala galay banaanka lasoo dhigo. Taasna ay noqon doonto in badda la kala qaybsado, meelaha batroolka laga soo saaro, oo dadka qaarkoodnaba ay leeyihiin already waaba lasoo saaraaba oo waa annagaaba nagala qariyaaba, oo wixii Kenya la hari la'dahay waxa waa investment zaa'id ay gelisay. Hadda welina waxaan ku jirnaa, ogow, Lafta Gareen kama aanan bixin, markee waa xuduudkiisii. Ismahanay, ha u malayna inaan meel kale aan kula aaday, raalli iga noqo.
Maya walaalo, waa iska caaday, kusoo.
Marka wuxuu waa iswada wataanoo meel haddaa ka hadashid meel kale kula gelay sheekada, ma ogtahay? Marka tusaale ahaan qorshaha annaga nalala damacsan yahay waxa waaye systemka Nigeria ka jiroo kale waaye. Nigeria waxa waaye waddanka ugu qanisan adduunka waaye. Batroolka Yurubta laga isticmaalo, siiba Yurubta, meeshaasaa laga keenaa. Laba kambani ayaa kala qaybsan: kambani Shell la yidhaha oo laga leeyahay Holland iyo Ingiriiska, iyo kambani Total la yidhaahdo oo Faransiiska laga leeyahay kala qaybsadeen. Batroolkay soo saaraan, wax dhilana waxaa ku tuuraan dadka oo maaragtay kor joogo oo wasiirada iyo madaxweynaha iyo gruubkaas baarlamaanka iyo xoogaa shaahooda loo tuuraa. Dadka laakiin waddanka iska lahay waa ka baahan yihiin. Baahida xataa waxaa usii zaa'ida in xataa marka lasoo saarayo batroolka si qalada inta loo soo saaro dhulkii ay la beera jiray oo dhan la sumeeyey. Kule dad badan oo hadda spacekan ku jira inay ogyihiin aa laga yaaba sheekadaas. Waa arrin oo disaster aad u weyn waaye oo Nigerianka ay haystaan. Sanada ka hor waxaa dhacday pipelinekii ayay intay duleeliyeen ay batroolka ka xadi jireen pipelineka waddanka dhex mara. Markaas baa mid inta dab qabsadaa waxaa hal mar ku dhintay kumayaal kun ah, kumayaal qofood oo saf ku jiraanaa dhinteen. Marka sheekada annaga nalala damacsan yahay waa taa in heshiisada la saxiixo, Soomaaliduna ay ka baahnaato, dhulkeenana lasii sumeeyo oo ile waxaan marka lasoo saaro. Hadda gobolka Shabeellada Hoose waa gobol qaniyaan leenahay, khayraadkaa ka baxa, khudaarta ee waddanka laga cunoo dhan meesha laga keeno waayo, sida yaanyada, cambaha, babayga, maxaan ku rahdahay, qaraha dhulka uu ka baxoo dhan, ama qaraha magacii kaloo loo yaqaano muxuu ahaa, magac kale oo dadka Soomaalidu ay wada taqaanaa jiray, xabxab, ha, xabxab. Marka waxa waaye khudaarta dhan meesha ayay ka timaado waaye. Ma sii soconayso haddii batrool lasoo saaro, waa sun, suntiyaa bilaabanaysa oo si Nigeria oo kale dhulka dhanna nabaad guuraa ku dhacay, nabaad guurka hadda haysa mid kasii daran. Marka runtii arrinta la damacsan yahay waa taa. Su-aasha meesha ku jirtaa marka waxay tahay, ninkan Lafta Gareen power buu leeyahay runtii, hadda awood weyn buu haystaa, ciidanka amar qaato haystaa. Hadduu lacagta uu ka helo canshuuraha waddanka uu ka qaado uu ka helo si daacada loo qaybiyana, xataa ma u baahna caawinaad kaga timaada wadamada dibadda kaga timaada, tiisaa ku filaanaysa. Marka ma waxaa la isku dayi doonaa iyadoo la kaashanayo ciidamada Maraykanku tababaro meesha joogaan in ninkaa lasoo qabto oo xabsi la dhigo oo xoog waddanka looga qaado oo meeshii dagaal horle uu ka bilowdo, mise maslaxa lala geli doonaa oo tartiib? Dadku waxay dhahaan Soomaalida waa la laalushaaye, xoogaa lacaga inta loo laabo la yidhaha niyo dibadda iska aad, iskaga tagba waddanka dhanba, oo nin kale la keeno. Midda saddexaad waxaa waaye, ma asaa loo dayn doonaa? Horta saddexdaasay mid noqone. Aniga fikrad ahaantayna saa haddaay aan uga dhawaajiyey, waxay iila badan tahay 100% inay u dayn doonaan, oo Xasan hadda diyaar ma u ahan, awoodna maba u lahanba.
Cid aaminaysana ma laha, siyaasadeediina ma hayo inuu ninkaa weeraro. Waxaana u daliila dadka xataa taageerayo isku diraya warqaddii maanta soo baxday, waana mawduuc kalaana kula galay, iga raali ah Ismahani. Macnaha warqaddii maanta uu soo saaray dadkii lacagta siinayay oo Taiwan ku saabsaneed, macnaha dadkii kaalmeynayay oo Maraykanka oo meesha keenayba ka dambeeyey ayuu wejiga candhuuf uga tufay maanta. Macnaha waa siyaas xumadii xataa kamid taha, moogtahay. Marka waa mahadsantihiin mar kaloo aad jaanis aa siiseen.
Waa Cabdi, waa ujeedaa maykii dad badan ma soo codsan, marka waa sheekada waa ku socon kartaa haddaa rabtid. Jibriilna iyo adi iyo walaalkii Maxamed intaasaa maykiyga soo codsaday, marka haddaa kusii soconaysiinna waa kaas. Jibriil, qabso walaalo.
Haye, gacalis, waxa yaran video usii sheegay horta video ogow. Baydhaba meeshaan la yidhaahdo, Maraykankan iyo cid kasta iyo Yurub iyo cid kasta oo joogta, Soomaali way uga gedisanta. Soomaali la mid ma aha. Madaxweynihii Bush ahaa, only one president of United States a ever tagay Soomaaliya, wuxuu tegay Baydhaba, meel kale ma tegin. Baydhaba sibay dadka ma fahansana, Baydhaba si specialty gaar ay westernka u leedahay. Kolley waxaa laga yaabaa inay dadka deegaanka degan naga gedisan yihiin, Soomaali inteeda kale waa ka gedisan yihiin. Dad iska humble oo iska degan oo they get along easily, dadka bini'aadamka kale uu la heshiin karo, waa dad iska sahlan, si dadkeena kala taagtaagan oo hadda Mudug iyo meelaha marka la mid ma aha. Marka Baydhaba waa meesha, waa meel khatarteeda iskale wey. Hadda westernka arkaysa, Maraykan arka historyga ka haystaan iyo missionarygii dhulkaa tegi jiray, historyga ay Baydhabo ka hayaan iyo deegaanka ay ka hayaan iyo historyga Soomaalida ay ka hayaan waa kala gaar. Maca Buurha Kabadan, maca Buur Heybadan, deegaanka dhan ood arkaysaan way ka gedisanta Soomaali inteeda kale. Haddaad kusii dartid marka Caddey iyo dhulkaas iyo Shabeelle Hoose kusii dartidna, kaba sii daranba, kaba sii daranba. Marka waa meel strategic Soomaali u leh. South waa agricultural landki, waa meeshii Soomaaliya bread basketka ee Soomaaliya laga quudin jiray. Historygeeda waaba sidaasba, waa meel nooca. Marka annagaanan fahmin, dad badan oo Soomaali kale ayaanan fahmin. Dad marka walaal waxaan kuu sheegayaa, hadda dahab iyo gold waxyaalo badan baaba laga helaa la yiri. Niman Maraykan oo missionaries waxay yihiin ma aqaana, Black Water waagi hore dhihi jiro, hebel Prince la dhahay, ciidamo duulo balaaya meesha wareegaysa. Deegaanku waa deegaan il si gaara loogu hayo oo la ilaaliya. Marka si aan annaga qabiil qabiil isu eeg eegayna keliya ma ahan sheekada. Ninkan power kaluu leeyahay, ciidan iyo awood shacabna way leeyihiin. Most Soomaaliya meel ka population badan ma jirto. Deegaankaas arkaysid populationka Soomaaliya, I can say 50% of Somalia meeshaas ay ku nooshahayba population ahaan, ilaa Diinsoor aad ka gaartay, Raaxoole iyo Dooy iyo Wendid, ilaa halkaas, ilaa aad Jilib ka gaartid, meel ka population badanba Soomaaliya maba jirto. Marka populationka Soomaaliya waa iyaga, agricultural Soomaaliya waa iyaga. Dadka hadda dhibaatadan iyo argagixisidan lagu sallidayna waaba iyaga. Hadda dhulkaad ii sheegaysa, Golweyn iyo Shalambood iyo maxaa ku dhacay horumarkoodii? Beeraley dhulka deganaan jirtay IBD Xamar ay fafadhiya ayagoo tuugsanaya, qaara Boosaaso fafadhiya, dhulkoodii waa laga soo saaray. Wax ku dhacay kaala sheeg, si shinni qiiq la geliyey camal. Beerahoodii ma tabcadaan, dhulkoodii nabad kuma noolo. Baabuurka waxaa la yidhi cambaha ood ka soo qaaday eriyadaas Afgooye intuusan gaarin lacagtii double bay noqonaysaa. Markaasuu noqonaa marka worthless. Ma waxaan lacag aadan ka samaynayn ayaad wadwadaysaa? Dadkan in la xoreeyaa loo baahan yahay mentally iyo physical. Dhulkan waa in la xoreeyo wey. Soomaalina waxa meeshaan ka jabnay inaad waa halkaas, waana ku soo celiyey adoo mahadsan.
Raalli ahow, maarata Cabdi Cabdiyaan maarata ayaa gacanta u taaganta, laakiin waxbaad arrinaa igu soo rida. Maxaa la ii sheegay mataqaana? Shaladan bay ahayd, qof baan la hadlayay, qaraha ma arkino ama xabxabka Xamar waxaa laga gadaa la yidhi $4. Fiiriya, $4 waa. Ninka beeraleyda ah oo ama Janaale ama maaragtay Shalaambood ama Qoryooley meelaha maaragtay beerta ku lahaa waxaa looga soo gadaa lagu leeyahay 20 b, xataa ma dhama 30 senti, 50 senti xataa ma dhama, 20 sentiyaa looga soo iibiyaa baa layidhi. Marka Xamarna waxaa lagu gadaa 4. Waa dareemi kartaa marka lasoo qaado Checkpoint kasta uu yimaado waxa waaye canshuuruu bixinaa, dabalay noqone, dabalay sii noqone, dabalay sii noqone. Xamar waxay ku tegaysaa marka $4. Waa ku wado, Cabdiyo, raalli ahaw.
Maya, dhibaato ma waa sax wey. Ma la maqlaya? Banaankan lugeynaya wax yar.
Si fiican walaal, sax, ku soco, ku soco, si fiican.
Arrintan Lafta Gareen iyo terroristayaasha iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr qofa waxay ka dhawaajiyeen Xasan Lafta Gareen waa powerful waaye. Kan hadda power buu leeyahay, laakiin ninkan waxa hadhowta lagula dagaalamaya oo Roobo iyo loo keenay iyo rag kale iyo Aadan Madoobe iyo ninkan hadda gaashaandhigga, waxaa weeye election baa soo socda. Electionkaasaa la rabaa in la gato oo ninka meesha lagaga turo ee xoog lagaga turaya meesha. Inay sii daciifiyaan bay isku dayayaan, kabacdina ay electionka hadhowta markuu yimaado ay meesha ka saaraan. Dagaalka halkaas ka socdaa. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an gobolkan Shabeellada Hoose in laga soo gooyo South West oo xaggan at least qaar lagu soo daro Banaadir, gobolka Banaadir la fidiyo oo gobol laga dhigo mogta. Marka waxyaabo siyaasado badan baa jira. Xaggan batroolka aad ka dhawaajiseenna, nimankan hadda coastline kale ee hadda la rabo in loo saxo kontraakyada, nin lacag haystaa kuma jiro, waa wada dilaal weeye. Shirkadda dhanba waxaa iska dad dilaala oo aan 10 milyan isu keeni karayn. Ya nin Maraykan ahoo oo journalist ahaan jiray oo Kenya fadhiya iyo niman kaloo siyaasiyiin iyo nimanka Soomaalida waxaa la siinayaa 5% la siinayaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama kii kaleba, ninkii markaa awoodda haysta leeyahay intaasaan ku siinaa percentage saxiix. Hadhowto waxay qaadanayaan maaragtay trademarki iyo waxay qaadanayaan contractkii iyaga. Marka hadhowto suuqa la aadaya, niman raashoo lacag le iyo niman Maraykan oo lacag le iyo kambaniya waaweyn bay hadhowto ula tegayaan. Marka saas macnaha waxa weeye, war waddankan waxa weeye waa la boobayaa, resourceka waa la boobayaa, khayraadka waddanka waa la boobayaa, ciidanka ma laha, nin waliba kistaa weeye iyo kaskaa. Marka waxa weeye ummad danteeda ma laga shaqaynayo meeshan, dowlad ummad danteeda ka shaqaynaysaa ma jirto. Marka waxaad ka garanaysaa nimanka wasiirada laga dhigaya iyo nimanka maamulka loo dhiibaya iyo haddii waddankan dan laga leeyahay, dad aqoon iyo karti leh baa la keeni lahaa. Laakiin hadda waxay noqotay yaa kula shaqayn karaya, yaa wax kula cuni kara, yaan kaa hor imanayn, yaa nacam ku dhahaya waay. Baarlamaankiina waa kaa, waa aragtay baarlamaan, nimanka baarlamaanka waxay ku xidhan yihiin Xalane, nin walba xoogay walba loo soo tuurayaa. Waddanka Xalana laga maamulaa maaha. Xasan Sheekh Maxamed waa iska maqaarsaar waay. Waddanka waxaa laga maamulaa waa Xalane. Marka Soomaaliya waxa weeye, wallahi waynu meel fog baynu joognaa, laakiin Ilaah baa maaragtay weligan baa iska nasiib badnayn. Ilaaha mar walba na badbaadinayay, 100 mar baa naloo tashtay. Marka in awareness la ogaado waayo, waddankan nin dan kale, nimanka maamulka haya nin dan kale ma jiro, waa iyadii wax daacadina ma jiraan. Waa ka baxa.
Waxaan kugu darayaa nasiibkeena, waxaan kugu darayaa waagi hore waxaan lahaan jirnay dad baarlamaanka laga loo soo doortay oo ilaa xad daacad ah oo intay laaluush ka qaataan, haddana saasay tahay mar uun, maxaan ku rahdahay, Ilaahay xaqa tusi jiray ayaa jira, ma ogtahay? Haddii aan hadda dib ugu noqono waagii badda oo arrinta badda ayagaa is hor istaajiyeen, hadda iishe contractiyadan socdo ayagaa badankood hor istaagayeen. Laakiin hadda 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa la qayilayay, ma ogtahay? Annagana loo qayilayay. Go'aanka ay gaareenna waxa waaye hadda baarlamaanka dadka ku jira oo fadhiyaan, macnaha dad shakhsi ahaantooda ay ayaga u keensadeen oo mushaar ay siiyaan Oo ay ayagu soo dhisteen waaye, way ka duwantaa kuwa horeeto. Marka sida inaa u ogaataan waaye, wax kastana waa la marsiin karaa. Dad baa waxay dhaheen oo hadda ka hor space aan ku jiraa waxaa looga hadlay, ma ogtahay, halna iga ahow mawduuca xoogaa marwalba waa ka baxay. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha dambe imaan doona ayaa kansalaya heshiisee la saxiixa. May, ma dhacayso. Galmudug xaafad magaalo la yiraah baa jirta, degmo camal waaye, waa meel la degan yahay oo South West ay ka mid tahay. Afgooye ayay iyo Muqdisho u dhexaysaa, Ceelasha Biyaha agtooda waaye. Dhul dowladeed bay ahaan jirtay. Xasan Sheekh waktigii hore uu madaxweynaha uu ahaa ayuu shacabuu ka gaday. Lacagtii ka soo baxdana waxaa lagu qiyaasayey 50 ilaa 60 milyan oo dollar ayaa ka soo baxda dhulka dowladda ee la iibiyey. Boosboosaa loo gadaa lagu leeyahay. Maaragtay, waxaa lagu howlgeliyey arrintii laalushaa lagu bixiyey oo Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa lagu soo saaray waagi uu meesha uu madaxweynaha uu ka noqonaya. Arrintaas kuma dhacin inuu Farmaajo uu ka hadlo oo soo celiyo dhulkaa, ma soo celi karin, kumana dhicin inuu soo celiyo. Madaxweynaha saxiixay, madaxweynaha bixiye. Marka badduna lamid ayay noqonaysaa. Marka Soomaalida ku sheekeynayaan madaxweynaha dambe imaan doona ayaa badda soo celin doona, may. Madaxweynaha power buu haystaa, adduunka dhan baa ictiraafsan. Saxiixa meesha uu saarana way saaran tahay. Hadda walaalkiyaa ka dhawaajiyo dadkan dalaaliinta ah, dad xataa dalaalin fiican aan ahayn oo international dalaalin xataa aan ahayn, international broker xataa aan ahayn waay raggan oo ragga geelale, ragga dabayaal dabanaal waay. 10 dalaalo isdaba joogta waa kii ugu liita waay asaga. Markaasuu mid kalou geenaa, jaranjaro waay, mid kalou sii geenaa, aakhirkaa laga yaabaa midka ugu dambeeya inuu meesha batroolka soo saaro intuu qarash geliyo. Ma fahamteen? Marka waxa waaye meeshan waxaa loo dan leeyahay wax kale maahan in baddaa la saxiixdo, lasoo saaro arrintan cakirantay la isku mari waayey, Soomaalidu ee mar walba ay ka wada hadasho, intaasoo sano soo socotay, rafaadku ka taagan yahay ayaa la rabaa in lasoo afjaro. Waxaana lagu soo afjarayaa Xasan Sheekh ayaa meesha la keensaday, baarlamaankaa la keensaday, waxaana loogu talagalay in hadda lasoo afjaro oo degdeg loo carageliyo 40-tan sano oo meesha uu joogo laga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantaha, waa runta. Waxaa xasuustaa Abril, bishii Abril markuu Laftagareen ka hadlayay arrintii ii sheeg Roble inuu xildhibaano isbaaro u dhigtay gobolka South West, oo haddana isbaaro badan u dhigtay Roble, oo haddana asagana khudbad jeediye. Ma xasuusatiin? Ma aqaani. Dhibaatooyinkaas buu central government uu la kulmay. Laftagareen horta ma la dhihi karo waa nin daciif ah oo ogolaanaya in la kor maro ama la dul maro, ma la dhihi karo, mana la dhihi karona hadduu sanadkan sii joogo mar labaad waa la dooranaa. Labada arrin waa labada dhinac waa loo kala ridi karaa, inuu ka tago meesha ama inuu joogo. Kolay nin bedelo waa loo baahan yaha. Yaa isleedihiin hadduu Laftagareen meesha ka maqnaado, yaa u qalma booskiisa inuu galo?
Robo baa loo wadaa, Robo.
Maya, Robow da qof kale sheeg.
Okay, gacal.
Maya, qof kale ma jiro. Sorry, kaa dhex gala. Qof kale ma jiro oo la tartami kara Lafta Gareen. So the only person they gonna build is Robo.
Horta fiiri, Robo is not academic. Aqoon uu leeyahay iyo balaan waa wax cilada hadda nagu dhacday. What's the career of Robo? Waa wiil dhalinyaraa oo ka tirsanaan jiray itixaadkii magaalada Luuq joogi jiray, meesha wax ku bartay. Asagii Fahad Yaasiin iyo eridaas la joogeen waaga, asagoo dhalinyaraa oo meesha joogay Itoobiyaanka soo ataageen Luuq. Luuq markii karbaashka ku dhacay la kala cararay. Waa dhalinyaradii kala carartay ee ka mid ahayd oo markaa iskuullada dhammaysatay oo xagga diinta baratay. Nin academic ama iskuul kale iyo aqoon sare leh iyo horumar yaqaana ma aha. Odagan waa oday rugu caddaa, odagan meesha jooga. Laakiin waxaad aadan ogeyn dalkan Digil iyo Mirifle boqolaal professor ay leeyihiin oo aqoon-yahano oodan aqoonin. Ha eegina labadaa qof keliya sawirka hebel iyo hebelba automatic ka noqone. Dad badanay dadkan leeyihiin oo carrada ka badan.
Name recognition baa la rabaa. Hadda waddanka gobollada waxaa ka dhigaa niman either warlord ahaan jiray ama niman soo dagaalamay ama niman, so you need a name recognition waxa la yidhaha waa jira meesha. Marka qof hadda Jawaari oo kale iyo qof name.